Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo ay joogtaan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Beesha caalamka oo war ka soo saartay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wiil dhalinyaro ah oo hal abuur ganacsi oo cusub ka hirgeliyay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo beeniyey eed ugu timid NISA iyo khilaaf soo kala dhexgala AMISOM iyo sidoo kale NISA. Xaaladda nololeed ee barakacayaasha gobolka Jubbada Hoose oo laga dayriyey. Akhbaaraadka caalamka subaxnimadana waxaad ku dhagaysan doontaan dhegeystayaasheenu. Ukraine oo sheegtay in 165 caruur ah lagu dilay dullaanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 6da bisha afaraad 2022. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ah ayaa idiin warami doona subaxnimadan. Aan ku bilaabay, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay ama war ku saabsan soo saartay xildhibaanada cusub ee la doortay. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Beesha caalamka ayaa ku boorisay in horey loogu socdo diyaargarowga 14-ka bisha Abriil ee loo asteeyey dhaarinta xildhibaanada, iyadoo ay socoto howsha xalinta arrimaha kale ee taagan iyo sidoo kale dhammaystirka kuraasta ku harsan maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay beesha caalamka ay walaac xooggan ay ka muujisay in qoodada haweenka inta badan ay meesha ka baxday, waxayna ugu baaqday maamulada doorashada ay ku harsan tahay inay si deg deg ah u xaqiijiyaan qoodada haweenka, iyadoo hadda diiradda la saarayo kulanka baarlamaanka in uu ka qubsoomo magaalada Muqdisho lana doorto guddoomiyaasha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay xaqiijiyaan in geedi socodkani uu u qotomo wadar ogol ballaaran, iyo sidoo kale tani waxa ay si gaar ah ay muhiim ugu tahay go'aanada ku saabsan goobta habmaamuuska amniga iyo sidoo kale talooyinka ka hortagga musuq maasuqa ee shirarka baarlamaanka ee la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in la qabto ama marxaladda ugu dambeysay ee geedi socodka doorashada ay taageero xoogan ka hesho dhinacyada siyaasadeed, ayna ka dhalato natiijo ay dhammaan aqbal u yihiin inta Soomaaliya siyaasadeeda danaysa inay sharci tahay. Madaxda Soomaaliyeed waxaa markaasi kadib wax ka qaban karaan ama ay ka qaban karaan arrimaha kale ee mudnaanta u leh qaranka, sida ka jawaabista abaaraha baan iyo sidoo kale Dhismaha amniga iyo sidoo kale barwaaqa ku dabaalidda Soomaaliya sanadaha soo socdo, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Warka beesha caalamka ayaa intaasi kusii daray: Waxaan aada ugu xunnahay qaladaadkii doorashada ee faraha badnaa ee lagu arkay guud ahaan dalka iyo sidoo kale fashilka niyadjabka leh ee ku yimid xaqiijinta qoodada haweenka 30% ee matalaada haweenka ee baarlamaanka, sida uu qabo heshiiska 17-kii Sebteembar sanadii 2020. Waxaan rajaynaynaa inaanan aragnaa haween badan oo la soo doorto, maadaama kuraasta harsan ayna ku harsan tahay maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ay lasoo gebagabeeyo. Doorashada kadib, dadka Soomaaliyeed waa inay laba laabaan dadaalada lagu xaqiijinayo in haweenka ay si buuxda ugu qayb galaan oo ay u door hogaaminaan ugu qaataan go'aan gaarista qaran ee dhammaan qaybaha bulshada.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa beeniyey in hadalkii kasoo yeeray shalayto in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyaga oo sheegay in ay waxba kama jiraan ay tahay hadalkii kasoo yeeray hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Al-Shabaab ayaa bartooda ama sidoo kale barahooda internetka waxay ku daabaceen in ay iyaga ay ka dambeynin dilalka la qorsheeyay ee NISA ay sheegtay. Sidoo kale khilaaf ayaa soo kala dhex galay AMISOM iyo NISA. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ayaa iisoo dhacay, waa hayaa oo lii leeyahay kursi, laakiin waa waxaa ka hesho.
Hay-adda nabad sugidda NISA iyo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM uu soo kala dhex galay khilaaf ku salaysan arrimaha amniga xerada Xalane. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii ciidamo ka tirsan nabad sugidda NISA oo laba koontarool ku dhex leh xerada Xalane ay AMISOM ku wargelisay inay ka guuraan baraha ay halkaasi ku leeyihiin, sababo lagu sheegay walaac la xiriira dhanka amniga. Wararka aan helayna ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada NISA ay ka hor yimideen dalabka AMISOM, midaas oo keentay ismariwaa ilaa iyo haatan ka dhex taagan labada dhinac. Waxaana la ogeyn in dalabka AMISOM iyo walaaca amni uu yimid kadib markii weerarkii 23-kii bishii hore ee Maaj ay laba dable oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah ay ku qaadeen saldhig si adag loo ilaaliyo oo ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin meel aada ugu dhow eelaboorka Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Khilaafkan cusub ee ka dhex taagan labada dhinac ayaa kusoo beegmaya kadib fariintii ugu dambeysay ee hay-adda NISA soo dhigtay boggeeda Twitter-ka, midaas oo ay ku sheegeen inay jiraan isku dayo ay kooxda Al-Shabaab qorsheynayaan inay ku beegsadaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Fariinta qoraalka lasoo dhigay bogga Twitter-ka NISA waxaa ka horreeyey hadal uu hore u jeediyey isbuucii lasoo dhaafay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo uu ku sheegay in loo soo diray fariimahan jabaad ah. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iska fogeeyay hadalka kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA, hadalkaasi oo ahaa in ay Al-Shabaab maleegayaan qorshe aada u halis badan oo lagu doonayo in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Al-Shabaab oo arrintaasi ka falceliya sida la sheegay ayaa waxa ay wax kama jiraan ku tilmaamtay hadalkan kasoo yeeray NISA. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa lagu daabacay in hadalka NISA uu yahay mid been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab una waramay warbaahintooda uu sheegay in hadalka NISA uu salka ku hayo mushkilaad dhexdooda ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrimahan kala duwan ayaa kusoo beegmaya xilli siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ay marayaan meel xasaasi ah.
Sanad wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Imankana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wiil dhalinyaro ah ayaa hal abuur ganacsi cusub waxa uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Liido ee Muqdisho. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Damaal ayaa waxa uu xeebta Liido ee Muqdisho uu ka hirgeliyey ganacsi hal abuur u noqon karo ama sidoo kale hal abuur u ah, iyada oo meesha ama sidoo kale habeenkii u damaashaa tagaan markii afurka kadib dadyow fara badan, kuwaasi oo sawiro ku galo. Wiilkan ayaa ahaa wiilkii ugu horreeyay ama sidoo kale goob ama hal abuur ganacsi ka hirgeliyay xeebta Liido ee Muqdisho xilliyada habeenkii, maadaama dadka inta badan habeenkii markay afuraan ama ay u halkaas ay u damaashaa tagaan. Isaga oo warbaahinta la hadlayay ayuu sheegay in dadka inta badan habeenkii Muqdisho ay ku dhalisay in hal abuur ganacsi uu ka hirgeliyo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlayay.
Muddo iminka 5 sano ka hor ah, anigoo xeebta Jabuuti jooga ayaa waxaan arkay dadka meelaha ay leeyihiin dadka caddaanka ay ka degaan Jabuuti oo ay ku leeyihiin taandhooyin qurux badan oo ay ku dhigtaan, dadku intarmaanta u yimaadaan, ay dadka sawiraan ku galgalaan oo qurux badan. Kadib xeebta waxaan joogay imika muddo 5 sana ah, waxaan arkay dadka dhanba in habeenkii ay yimaadaan, laakiin meel ay sawir ku galaan aanay haysan. Saa darteed baan igu dhalatay inaan dadka u sameeyo meel ay sawiraanta ku galaan, clip iskaga duubaan, waqtina ay ku qaataan.
Meeshaan waan imaanay, meeshaan quruxda badan, wiilkaaneeto maasha Allah wax badan buu kusoo kordhiyeen xeebta Liido caawa. Koleyto waan imaan jiray, sidaan iyo sidaan ma ahaan jirin. Koleyto waan ku faraxsanaa walaa, maasha Allah wax badan buu kusoo kordhiyay Cabdirasaaq. Meeshaan quruxda badan, jawi qurxoon, maasha Allah baan leenahay walaalo, hore u socon baan leenahay.
In xeebtii Liido oo ah meesha ugu qurux badan Muqdisho ama Soomaaliya uu wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah xilli habeennimo ah, 12-kii habeennimo la maraayo, inuu dhisaynkan quruxda badan kusoo bandhigaayo, isagoo raba inuu dadka Soomaaliyeed sawirro ka qurux badan sawirrada caalamka lagu qaado inuu ku qaado. Waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirasaaq, meesha waxaa la yidhahdaa magaceeda Damal sida lagugu sheegay. Marka waxaan leeyahay waa aamintay waddankaaga. Dad kale oo asaagaaga ah oo dhallinyarada ahna waxaan u sheegaya iyagana inay sidaan oo kaleeto u aaminaan, ay fikrada soo kordhiyaan.
Tan iyo markii abaaruhu ay ku dhufteen Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, waxaa sii kordhayay tirada dadka ay ku barakacay abaarahaasi kadib markii ay ka laadeen xoolahoodii, halka barakac ama sidoo kale beeraleydu ay ka guureen biyihii ama ay ka guureen biyihii webiga ay ku beeran jireen beeraha. Dadkii kasoo barakacay ayaa hadda magaalada Kismaayo waxay ku haystaan ama ku haysato xaalad bani-aadamnimo. Iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladooda.
Waxaan kasoo baxnay oo barakac kasoo noqonay meel la dhahaa Buulo Eji. Buulo Ejaan ka imaanay. Alxamdulilaah, Ilaahay waana samata keenay Kismaayo. Qaxootigaanaan ku noolnahay, dad walaaloo deganaan kusoo duldegnay. Alxamdulilah, Ilaaha baa wax bixiya. 11 ciyaalaan dhale, midaasaa iigu weyn oo curyaanta ah. Maxay ahayd, meeshaana iska xamaalinaa, aabbaheena waa gaari gacanle. Annaga ilmaheena lasoo baxsanay annagoo nafta ah, oodaan gurane, ooda gadgado, xoogaa lacag meel ka dhigdhig, haddana beero aad adoogii anaga waa isgarab orodnay. Koow aniga ilmaha soo baxsanay, kadib haddana aabbihiya gadaal ka imaaday. Saliidii ma gadan karno, sokortii ma gadan karno, maxay aheedoo burkii ma gadan karno. Xilli rabadaana waa saddexda shay oo muhiim ah. Bur haddaad haysatid oo saliid haysatid, wax kale haddaad haysatid, mala waxaad duwanaysaa burkoo yaroo burka tuumboon kaseena aan duwanaynaa, wixii wax loo dhowaan karno ah. 10,000 oo kale heshid, saliidii ilmaha macal suxuurta iskugu darwa. Dadka ganacsatada waxaan dhihi lahay dadka masaakiinta danyar ah inaa gadaal loo fiiriyo oo hoosta la fiiriyo. Zaa'id sicir bararka zaa'id waaye.
Saddex calaamadood bay isugu darsoomeen. Dhinac colaadaa ka jiro, dhinac waxaa ka jiro webigii guray, dhinac abaaro oo xoolahoodii aba dhaafayba. Marka ama waxay goran jireen hataa dadkii dhuxusha ku noolaa, dhuxush waa loo diiday.
Ma goosan karaan. Dadkii caanaha gadan jiro, caanahooda biilka ka heli jiray, waa la diiday in caanaha magaalada soo galaan. Halka galaasoo caanaha waa $1, waa 26,000 oo Soomaali ah, ma awoodaan. Marka waxaan leenahay dadkan bal hoosa loo fiiriyo, hadday dawladda tahay, hadday dadka muslimiinta dhaqaalaha ay tahay, ganacsatada Ilaahay ha ka baqaan. Hadday nolol haystaan, dadaan nolol haysanin hoosa u dhigaan oo bisha Rabadaan wax kastaba ha qaataane, hadday rabaan ha khasaaraan xoolaha inay ganacsiga hoos.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya: ku dhowaad 165 caruur ah ayaa lagu dilay dalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Ukraine, iyada oo soo xiganaysa xafiiska xeerlaalinta guud ee dalkaasi. Waxaa kaloo ay sheegtay in 266 caruur ay ku dhaawacmeen dagaalka Ukraine. Tobanaan kun oo qof oo rayid ah ayaa weli ku go'doonsan magaalada ay hareereeyeen, iyadoo aysan jirin koronto, biyo iyo sidoo kale gaas cuntada lagu karsado. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, saaxiibayaal, Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramaya subaxnimadan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo saaray warka subaxnimo. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah, subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.